Asalaamu calaykum dhamaan asxaabta ku xiran Nimcay Official, meel baa joogteen, maalin wanaagsan mar kale iyo barnaamijkii social mediaha maalmahan oo dhan qabsaday oo cirkas isla marayo oo weji kala yeeshay. Barnaamijka keliya ma aha youtubere iyo tiktokere iyo dad social media caanka yaaba noocaas eh, balse hadda sheekadii dhinacna qabiilay ka noqotay, dhinacna waxay ka noqotay waa wax isku qasanay noqotay. Marka wax lala yaabo oo natiijadeeda meesha ay ku dambeyn doonto aan la ogeyn oo barnaamijka oo dhan isku bedelay. Bal aan isla aragno marka shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta TikTok ilaa iyo Facebook wixii dhex cararaya iyo qaabka.
Xilahayga aniga gabadha ilmaha ii dhashay inay 200 oo kiilo tahay.
Dheer uu ii yeela WhatsApp. Muxuu waxa hal saac baan xanaaqsanaa. Marka waa gun.
Baan ka aqli badanahay YouTube-kana waan kugu sheegay aabbaha. Aabbahaa baan ka aqli badanahoo Xamdigalgacal buu habayar kaaga dhigay.
Huda King dabeecad waxa ay leedahay ragga guryahooda jooga WhatsAppyada inta ugu gasho soo aflagaadeydo way idin soo hor fariisanaysaa. Markaas waxay leedahay hoogayo baa waa lay dulmiyey, waa laygu soo duulay, qabayl baa i haysta, horumarkeyga.
Sheekada markaan faraya kasii baxuusaa, wejiyo badanna way yeelanaysaa, xaaladeedana way sii adkaanaysaa. Dee sheekada waxaa waaye marba heerkaas haddii ay marayso, waxaa waaye gamuun fara ka baxay, maxaa la dhihi jira Soomaali dhihi jirta, ka gaarasho male, meel xunay usii socotaa. Shalay markii aan dhahaynay wax iska hor imaanaya isdagaalaya ma jirto, sheekada fuse markaana way dhaaftayoo dee ilaa iyo waxay maraysaa heel qabiiladii la isku caayo. Arrinta la yaab kale waxay tahay marka hal CK iyo ilaa intaan ummad ah, qofka bini-aadanka ah, weliba khaasatan ninka ragga ah, markii lagu dhegan yahay waa laga kala xishoodaa. Hal qof ilaa iyo laba qof ilaa saddex qof haddii ahaan lahayd waxbaa dhibi lahayd, laakiin maalin walba dad le kusoo biiroy, dad le kusoo biiroy, dad le kusoo biiroy, oo intaas CK le aadoy, intaas CK le cadow ku ah, intaas CK le mucaarad ku ah. Sheekadaha micnaheeda ilaa iyo hadda waa fahmi lahay. Bal fideoyaasha weli aan kusii socono.
Ma maqlaysaa? Sandalada Madhibaan baa ku dhashay.
Si fiican.
Madhibaanna isirkiisa, habar yar, waa nin Hawiya, Hawiya, Hawiya dhalaa tahay. Annagu Maxamed Gargaarta baanu nahay, curadkii Gargaartaanu nahay, adna curadkii Karin la'aan Hawiyaa tahay. Ma fahantay? Laba curad baa iska kaa dhalay, wax laangaabaa ma jiro. Maanta Ayuub Kaarle iyo annaga laba ninoo walaalaana kala dhalay. Ayuub Kaarle waa Maxamuud Gargaartay, anna Maxamed Gargaartaanahay. Habar yar, adigu nin qabiil ma tihid, taariikh ma haysid. Ayuub Kaarle iyo adiga mar adu habaryarnimada haa, laakiin habeen buu weliba Ayuub Kaarle ka kaaxigaa, because isagu waa Maxamuud, anna Maxamed baana. Anaa weliba Ayuub Kaarle ka curadsan. Waar Abgaal iyo Habargidid iyo Duduble iyo Shiikhaal afartaaba anaa ka curadsan, anaana ka weyn. Marka gabooyuhu waa dallad, laakiin nin Madhibaanaa tahay. Madhibaanna isirkiisa waa nin Hawiya, waa nin la yaqaano. YouTube-ka, habar, haddaad iminka awood noo haysid, ku qor heestii Madhibaan. Naag Abgaala usoo qaata Xawakiin ay leedahay curadkayagiyow naga raali noqo, aabbahay dhalow. Ma fahmaysaa? Waa tii xafladaha la dhigay.
Si fiican.
Marka muhiimadda waxay jirta, wax laangaabaa ma jirto. Habareer, horey u soco. Ninaan qabiil caayin, ninaan ree abtigii ku caasiin. Awowgaabaad kuu saarnaan jiray, abtiyaasha waad ku faantaa, way wada joogaan, waa giftiro. Waan kugu soo xidhi doonaa insha Allah. Reer Xirsi waa reerka Maraykanka ugu badanoo jooga, reerka aad ka dhalatay ee ku dhalay. Ma fahanti?
Abo macaan, midaan kuu sheegayaa. Yacni dadku dhalinyarada way arkaan. Aniga karanlaha yacni aan ahay ee aabba ahaan aan ahay ayaan markaan TikToka soo gelayay aan ku digri jirin sagalay. Thank you. TikToka markaan soo gelayay, yacni qabiilka Mursadaan ka dhashay xitaa ani aan ahay, ani ahaan aabba ahaan ma ku digrin jirin. Kan Gabooye hooyaday ka dhalatay ma ku digrin jirin. Weji dhalinyarnimaa ku socday. Haddana inaad mar kastaad ii ciyaarto aan ku dhihi jiray habo. Yacni dadku way wada ogaayeen, fideoyadana haddaa la soo saari karaa. Nin wuxuu igu caayo waayey ee meeluu kale meeluu iga soo gala waayey ayuunbaa qabiil ku yacni qabiil ku rafta.
Hal mid kale inaan ka dhahana waa rabaa barnaamijkan. Halka mid kale aan ka dhahaya waxay tahay koo walba oo soo hadlo, koo walba oo laba nin oo isdagaalayso, saddex nin oo isdagaalayso, afar nin oo isdagaalayso, wixii doonaan ha ahaadaan, naag waa ku jirtaa meesha. Maxaa dumarka laga rabaa? Dumarka maxaa keenaya? Kii xataa dumarka u hiilinayo dhinaciisu ku caynoyaa. Waa kana hadda nin wuxuu leeyahay garoonkii waaye, garoon gool ninku dhalin waaye, ma ammaanoyo ninkaas, Ilkacas ma ammaanoyo gabadhaas. Okay, CK waa usoo jawaabay, isagana wuxuu caayay one play kaleete, garoon kaleete kugu dhimay oo kaa dhimay, kii dhintaba waa adi heesta ee dhihi jirtay Qadra Daahir, Allah u naxariistaale, igu soo dhacdabo. Kii rabo inuu gabar u hiliyo gabadhii u caynooyaa, kii rabo gabar inuu wax dhaho gabadhii lu caynooyaa, kii hooyaa la caynooyaa, ayayaa la caynooyaa, habaryaraa la caynooyaa, abtiyaalaa la caynooyaa.
Xamdi Kalgacal xataa waa ku jirtaa meesha. Maxaa keenay? Maxaa markii hadal dhahaba gabar un dagaalka dhex geliyey? War gabar waa idin dhashay, waa idin dhalatay, waa idin dhaxday. Ka xishooda, ka xishooda. Gabdhiyaa idinku dhex baaba-ooyo, idinka ma ogidin, laakiin gabdhiyaa idinku dhex baaba-ooyo. Waxaan rabaa halkan inaan ka dhaho gabdhaha ka aamusa barnaamijkan oo aana kasoo jawaabin, wax fiican ay sameeyaan sida aniga ila tahay, because qofka maanta dhan haddii uu hadalkaaga haayo ama magacaaga haayo ama uu ku caayo, waxa waaye haddii aadan u jawaabin waa ka badisay, haddii aadan u jawaabin waa ka badisay, because aamusnaanta naftirkeeda waa jawaab. Hadda gabadha intaas la haysto, hadalkeeda lasoo qaadayo, qaar caynayaan, qaar ammaanayaan, qaar waxaynayaan, Manaal hal marna juuq kamay soo dhihin barnaamijkaas. Haddana videogaygan hadduu kusoo gaaro, waxaan kuleeyahay ha ka hadlin, hana kasoo jawaabin, hana usoo hadlin. Gabar kaleetaa arkaya iyadana oona kasoo hadlin oo la dhahayo walax walax, iyadana kamay soo jawaabin, hal erey kamay soo dhihin ayadana sidoo kaleeta. Mar dambe xataa haddii lagu dhaho ka hadal, ha ka hadlin, because Soomaali hore waxay u tirahdaa nin hadlay nin aamusaya bi'iye. Idinkana ragoo waxaa idin leeyahay dee isku xishooda, hal wiil waaye, hal wiil aa ku dhagantihiin idinkoo badan. Xataa dagaalka mar kale oga kala dhiga, inta kale intoo xarash u hayso oo tan usoo raaci lahayd. Waa la yaabi jiray ani CK markuu dhahay tubaraaca laigu sameynaya markuu dhahay, wallahi waa la yaabi jiray. Laakiin hadda hadalkan waa iska caddahay, waa runtiis. Maxaa yeele hal qof iyagoo isku dhagan yihiin 10 qof kusoo baxaysa, 10 qof aa kusoo baxaysa. Xataa ka kala xishoodano oo qaar ha u dhigtaan dagaalkooda gadaal ha u dhigtaan. Beri markii CK laga kala fuqo uu keligiis noqdo uu waxba dagaalaysan, xataa markaas dagaal ku qaad. Laakiin hafta afarta farqaa looga dhagan yahay, afarta farq iyadoo looga dhagan yahay, adna haddaa usoo raacda, dee waxaa waaye waxaan raganimada iyo dhaqanka iyo caadada intaba aana ku fiicnaan waaye. Raggiina idinkan waxaa idin dhihi lahaa isku xishooda oo hal shaksi waaye, halka shaksi hal shaksi ha loo daayo. Hal shaksi haddaan loo daynayninne, maxaa la dhahaye, dee koley ma umalaynaya ani wuu guuleysanaa. Maxaa yeele qof intaasoo dhan lagu dhagan yahay oo intaasoo qof haysato oo haddana isagiina uu socdo uun oo harayn uu jawaab bixinayo, qof walba u jawaabayo, qof walba u jawaabayo, bahasha meel xuna idinla gaaraysaa. Marka dambe waxay idinla gaaraysaa heer qadka aa ka baxdaana idinla gaaraysaa. Marka wiilasha qaar anigana waxaan dhihi lahaa ka xishoodo, maxaa la dhahaye, goobashaalkan iyo sheekadan oo halka qof, 10-ka qof, 20-ka qof lagu goobanayo haddii ay sii socoto, waxaa waaye sheekooyinka meel xun waa idinka gaaraya. Waa sida hadda ay idinkaga gaarayso, idinla gelaysa arrintiina caarka iyo birmageedada iyo reeraha aa kusoo noqonaysaan iyo hablaha iyo caruurta aa kusoo noqonaysaan. Ani sidaa hore idinkugu sheegay, dad waaweyn dee waxay isdhahaan waa waxay isdhaheene, laakiin caruurta iyo naagaha iyo dumarka, naagaha yaan dhihina, dumarka iyo ilmaha saqiirada ee aad dhasheen oo waalidka u tihiin, waxaan kayday u noqonayaan beri kamaalin way arkayaan, saan maa laisku heysi jiray, saan maa laisku heysi jiray iyo waxyaaba noocaasay noqonaysaa arrinta. Marka aniga Nimco Axmeeba ahaan weli waxaa idin leeyahay wax xeeriya, Soomaalinimo xeeriya, dadnimo xeeriya, bili-aadanimo xeeriya. Dee cay iyo aflagaada haddii la iscayn kara, haddii la xataa waa isku nasab gudubteen. Nasab xataa waa isku cayseen Soomaali. Qof qof horta wax dhaamo male, qof qof wax dheerna male. Dadku waa wada Islaam, waa wada Soomaali, hal meelaa laga wada yimid. Dad kaleetoo nagu soo duulay maanta oo Soomaali ah ma ahan dadkan idinkala faquuqooyo, idin cayda iyo idin kala sameynayo, waa isla Soomaalidii uun. Marka bahasha meel xunoo idinla gaartee, haddii xoogaa sheekada saan laga dhimi karo, bal hala dhimo. Haddii views raadis ay idinka ahayd, views waa hesheen walaalayaalow, intaan ku joojiya. Haddii oo bahasha meel kale ee tahay oo ilaahayow siikay hal mar leh muu qofku dhago ee aheedna, dee waa arkaynaa sheekada meesha ku dambeysa. Hadda waxaa la hadlayaa Ayuub Carlo. Ayuub, adiga naftirkaaga waa kula hadlaa, waxaan kugula hadlaa dagaalka meel xun oo idinka gaaray. Maadaama meel xun uu idinka gaaray, naftirkaaga intaas uga har Ayuubo. Rag waa isqabtaan, way isku dhacaan, way iscaayaan, way is aflagaadiyaan. Shalay waxaa ahaydeen dad saaxiibo ah oo walaalo ah oo wax wada cuno oo meel wada joogo oo isku imaado aa ahaydeen. Okay, marka aa wada dheelayseen gameka waa la wada ogaa sidaa ahaydeen. Maanta haddii aa isku dhacdeen bahasha ilaa heerkaas inaad isku abtirsataan oo inaad heerkaas isla gaartaan ood faraha isgelisaan, waa laga fiican yahay, faraha la isma geliyo. Teeda kaleeta idinka hadda labadiina adiga CK waxaa cadaawada abuuraysiin dadka idinka idin taageeraya, waayo idinka waxaa leedihin taageero, dad aa role model u tihiin, dad ay ku dayasho u mudan tihiin oo beri kamaana idinku dayanayo. Dadka aad idinka role modelka u tihiin, please wax fiican ha idinka dhexlaan. Ayuubow, meeshaas warka uga har oo dami oo maxaa la dhahayay ku jooji oo isdhaafa. Dad walaalaa tihiine kala xishooda, lama kala dhamaanayo. Caydan iyo dagaalkan maanta kuma kala go-aysaan, beri waa idin arkeynaa idinkoo heshiis ah oo iswato oo heshiiyey, waa idin arkeynaa. Ilaahay ha idinka dhigo taas.
Teeda kaleete, CK naftirkiisa taageerayaal badan uu leeyahay, dad badanoo soo taageeraya arkay, sida reer Burco, reer Hargeyso, qaar badan Soomaalida kaleento oo koonfur joogto. Ayuub, adigana sidoo kaleeto taageero badanaa leedahay. Marka taageerayaashiina yay noqonin dad idinka madaxiina cadaawad iskugu qaado oo meeshaas isku komendiyadina waa akrinaya, ani dushaasaa idinkala socdaa. Walaalayaalow, walaalayaalow, isku xishooda. Dadaa idinku dayanooyo, dadaa idinku dayanooyo. Gacmaha hoose isku sii gelinina ilaa ayeeyo, hooyo, habaryar, hebelow aad caysaan. Xoogaa foolxumo waaye. Nin walba wuxuu yahay isaga ka dhashay, isagay anfacaysaa, isagayna u fiican tahay. Idinkana ixtiraam iyo waxaa isku leedihiin karaamo iyo sharaf. Meeshaana waa meel beritoola laga wada tagayo. Adduunyadan wax meel ay soo jirto cid og ma jirto. Hadeertaanaba laleeyahay dhulkiya istaagooyo. Adduunka beri muu gadooma, beridama muu gadooma, maanta maa dhimanaya, beridama maa dhimanaya, cid og ma lahan. Marka walaalayaal, wax fiican ha lidinka dhaxlo. Fariintan Ayuub Kaarle ku socota, Ayuub Kaarle naftarkiisa hala gaarsiiyo walaalkay. Please and please, waxaan idin dhihi lahaa meesha sheekada ku xira. Dadka kaleetoo soo hadlaya ani waxba ma iiga gelin, oo dadkan dagaalkan idiin soo raacayo maa igama gelin, dadkaasayta uma jawaabayo. Laakiin Ayuub Kaarla si toos adag kula hadla, dagaalka meeshaas meel xun uu idinka gaaray. Xali waa ku arkaya lifekaaga, waxaa dhan waa arkay. CK sidoo kale lifekiisa waa arkay, meel xun uu idinka gaaray. Please and please, meesha ku joojiya. CK, adina hal fariinaa ku dhahaa, please videogeygana hala gaarsiiyo CK. CK, halka fariinaa ku dhahaya waxay tahay, adigana qof walba oo kuu soo raaco tubadaas ha u jawaabin. Please ha u jawaabin. Dagaalaa ku jirtaa maaho, qofa ishaystiin maaho, qofkaas targetkaaga uu yahay mujeedaa, meel iska saar, qofkaas iska celi, war isku kordhinta qofkaas haddaa rabtid. Laakiin haddii qof walba oo kelmad yar kaa soo dhaho, ama ad intay kelmad yar kaa dhacdo qofkaas cadow kaaga qaado oo kuu soo jawaabo, ha u jawaabin dee. Hadhowt waxaa noqonaysaa qof qof walba u jawaabo. Xataa dumar hadday kelmad kusoo dhahdo qof u jawaabaa noqonaysaa oo la tirsado. Marka please and please, adigana CK fariintan waxaan kuleeyahay adeeg kugu socotaa, waxaan kuleeyahay halka qof oo targetka aad haysatiin qofkaas keliya ku ekow. Ilaahay oo Soomaaliya oo dhan may dusha kaaga timaado, ay kugu goobato, ay ku cunto, ha u jawaabin, ha u jawaabin. Haddii kale waxaa noqonaysaa qof qof walba la tirsanaayo. Naftarkaaga isgaagaabi, is aruuri, way kasii fiicnaan lahayd weliba inaad ka aamustid. Haddii aa awoodid in aad qofkii kuusoo hadal kusoo dhaaba aa ka aamustid, way fiicnaan lahayd, adiga xataa sumcaday ku ahaan lahayd. Haddii aadan samayn karin maaho, qofka ay haysatiin oo keliya toos u abaar, inta kaleenta maaho ha qayliyaan. Sheekada eed guntu ha iska hadashaa, gobtu maxay sheegtay camal, shibka dheh, shibka dheh, haba u jawaabinbo. Haddii aad damin kartid dagaalkaana, fadlan waxaan ku dhihi lahaa ka gaagaabso oo bataatanba iska soo gabagabay, iska soo xir. Nin shaqaysto oo hawshiisa iyo danihiisa ku mashquulsan ahayd, danahaaga iyo hawshaada oo keliya ku mashquul, oo danahaaga iyo hawshaada oo keliya. Meesha ay ku dambeyso sheekada waa arkeenaa. Barnaamijka maalmahan waxaa waaye social media, TikTok ilaa iyo meel walba uu ka socda, uu ka kacsan yahay. Maalin walba waxaa kusoo kordhaya, wuxuu kusoo kordha asxaabta, insha Allah waa idinla soo socodsiin doonaa.